Dee ninkan lagu yidhaa Saleebaan Gaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii, the last man wey. Xumaanta dadkaa waxaan ahayna intuu noolaa kama shaqayn. Habeen qurihii kuma jirto taariikhda Saleebaan Gaal oo nadiif yahay. Orda gurigiisa taga, soo eega gurigiisa. Waa taroo fooqyaa la dhisaya, fooqyaa la isu dhisaya, kan fooq baa loo dhisaya, dekad la cun oo dhul la cun oo airport la cun oo wax walba la cun. Anigu xataa madaarka waan ku raacsanaa, dekadda waa ogeydeenoo ninkii ugu doodda badnaa baan ahaa. Bal dadkani inay wuxuun soo reebaan ama wuxuun lagu gaari karo oo la sixi karo. Saleebaan Gaal waa kan aqalkii baa dhammaanaya, xoogaa buu qabyoobi doonaa, haddana waa loo dhiibaya, haddana sidii buu odhanaya. War ma ninka ka xishoon waayey isaga oo SNM la dagaalamayey 9 sannadood oo ninka ugu dagaal badan ee Isaaq Soomaali SNM ahaa ayuu soo baxsaday intuu baqday. Siduu ordayey wuxuu yimi Balligubadle. Markuu isa soo taagay wuxuu yidhi, mataqaanaa, golaha dhexe ee SNM ha laygu daro. Xeerkuna wuxuu qorayay 2 sannadood qofku inuu joogo marka lagu qoro. Wuxuu ka xishoon waayey markii SNM isqabatay, waa ninka ka xishoon waayey inuu yidhaa aniga daraadday ha u burburina SNM, anigu iminkaan idiin imi golihiinnii dhexe, sharcigiinna ixtiraama oo raaca. Muu qaadan, waslad xaaraana buu qaatay oo uu ku noqday golaha dhexe. Ilaa maalintaa uu ina soo galay qof bini aadmi ah oo Somalilaana maalin kamaan maqnayn, qof sheegi kara irbad uu dun u geliyey Saleebaan Gaal dalkaa ma jirto. Xumaan dalkaa ka dhacday oo isaga dhaafsiisanina oo uu ka faramaran yahay, xumaan uu ka faramaran yahayna taariikhda uguma jirto.